Maanta ay taariikhdu tahay 5-tii bishii toddobaad 2025-ka, waxaan iska casilay xilkii guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Boosaaso. Intaan xafiiska joogay inaan wax mashruuc ah aysan degmada Boosaaso ka helin dowladda Soomaaliya iyo dowladda Puntland iyo meel kaleba. Aantii ah dagaal lagu ciribtiraayo argagixisada kusoo duushay deegaankeenna, khaasatan buuraha ku hareeraysan ee gobolka Bari iyo qayb ka mida gobolka Sanaag. Intaas ka bacdi waxaan rabaa inaan mahad celiyo ciidamada Puntland ee qalabka sida ee geesiyaasha ah ee har iyo habeen u taagan inay dadkooda iyo dhulkooda iyo diintooda difaacdaan. Waxaan sidoo kale mahad celinayaa shacabweynaha reer Boosaasood ee sharafta badan, sidii qiimaha lahayd ay uga qayb qaateen dagaalkii Calmiskaad. Waxaan sidoo kale mahad celinayaa hooyooyinkii muddada 7da bilood ee ka badanba dabka ku jiray oo ciidanka dhaawaca ka ilaalinayay inay dayacmaan oo habeen iyo maalin u shaqaynaya. Intaas ka bacdi, mudanayaal iyo marwooyin, maalintii aan xafiiskaan imaanayay, run ahaantii oo hadda laga joogo muddo 2 sano ah, waxaan si hufnaan ah, daacadnimo ah, xilkasnimo ah, reer Puntlandnimo ah, reer Barinimo ah, reer Boosaasanimo ah ugu soo shaqeeyey ummadda ku dhaqan magaalada Boosaaso. Run ahaantii yoolkayga oo ahaa, yoolkaygu ma ahayn kursi, waxa uu ahaa inta aan joogo xafiiskaas inaan ka qabto wixii markaas Ilaahay solansiiyo oo aan kartidayda iyo xildhibaanada golaha deegaanka iyo shaqaaluhu marka ay garab taagnaa aan run ahaantii aan wada qabanno. Waxaan aada ugu faraxsanahay intaan xafiiska joogay inaan wax mashruuc ah aysan degmada Boosaaso ka helin dowladda Soomaaliya iyo dowladda Puntland iyo meel kaleba, laakiin inta aan qabannay oo magaalada ka muuqata aan ku qabannay canshuurtii aan idinka soo ururinay oo aan si daahfuran, si isla xisaabtan leh aan u ilaalinay si aan wax ugu qabanno. Waxaan rabaa in laga mahad celiyo shacabweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso oo runtii ah shacab jecel dowladnimada iyo garab istaaga dowladda, in sidii ay ila soo shaqeeyeen aan uga mahad celiyo. Run ahaantii waxaa kaloo taariikh ah in markii ugu horreysay Boosaaso laba laami lagu dhisay canshuurta dadweynaha. Waxa leyn magaalada ka baxaya, waxa dhir la beeray, waxa hadda laamiye socda, waxa lagu dhisaayo waa canshuurtiini weeye ee wax dibadda ka yimi ama mashruuc lagu keenay maaha. Intaas ka bacdi waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xildhibaanada saaxiibadaya ee sharafta leh, sidii wanaagsanayd sharafta lahayd intii aan xilka joogay aan usoo wada shaqaynay. Waxaan sidoo kale mahad celinayaa shaqaalaha dowladda hoose, aan ogahay runtiina duruuf adag ku shaqeeyaan oo aysan u qalmin waxa ay qaataan iyo shaqada ay qabtaan aysan isu qalmin, haddana mar kasta waxaa ka gooneed inay dadkooda iyo magaaladooda u shaqeeyaan. Iyagana waxaa rabaa inaan mahad celiyo. Intaas ka bacdi waxaa la soo gaaray gabagabadii khudbadayda. Anigoo maskaxdaydu taam tahay, anigoo caafimaad qaba, anigoo ah guddoomiyihiina aad shalay doorateen, waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo guddoomiyaha xisbiga Sincad, Injineer Maxamuud Khaliif Jabiye, oo runtii siiyey fursad inaan ku noqdo xildhibaan golo deegaan, ka bacdina aan noqdo guddoomiyaha degmada Boosaaso. Xildhibaanada saaxiibadeeda anoo la kaftamaya waxaan leeyahay codkiinii iyo fikraddiinii iyo taladiinii iyo go-aankaa soo jeediseen idinkoo bannaanka jooga baan qaatay. Hoolka insha Allah waxaan rajaynayaa inuu kalfadhigu kasii socdo oona sii daadihin doono guddoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso. Waxaan mahad celinayaa cid kastaan soo wada shaqaynay, ay u horeyso booliska gobolka Bari, ciidamada daraawiishta, ciidamada madaxtooyada. Waxaan si gaar ah u mahad celinayaa taliyaha qaybta gobolka Bari oo runtii shaqa fiican ka haya gobolka oo si fiican u shaqaynayay intaan xafiiska joogay.
Duruufo adag buu ku shaqeeyaa, laakiin waa haliyey habeen iyo maalin amnigiinna ka shaqeeya aad ku hurdaan weeye. Inaad ilaashataan baa laydinka rabaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya khudbadayda. Aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan Boosaaso u rajaynayaa mustaqbal ifaya. Waxaan Boosaaso u rajaynayaa inay horumar waara ay gaarto. Maantoo dhan waxaan ilaawaya oo aan marna xusin xoogayaha golaha deegaanka, Khabiir Cali Cawad, oo run ahaantii sharciyaqaana oo si fiican oo dhow ila soo shaqeeya intaan xafiiska joogay. Aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan idiin rajaynayaa horumar, waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa ninka idinku mudan inaad u doorataan guddoomiyaha degmada Boosaaso. Aad baa mahadsan.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba, si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sidoo kale, si aad ula baxday lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta* PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.